Maxaad ka taqaanaa saamaynta ay ku yeelato qabyaaladdu kalsoonida shakhsiga ah, yacnii qofka kalsoonidiisa saamaynta ay ku yeelato, xataa kalsoonida qabiil ahaaneed, qoys ahaaneed, ilaa qaran? Marka maanta waxaan bal ka hadli doonaa kalsoonida qofka ama shakhsiga ay ku yeelato, kalsooni darrada ay ku reebto ama ay ku yeelato qabyaaladdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waad salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Ciga Qabyaaladiid oo shaydaanna alla ku yaali. Channelka Qabyaaladiid subscribe, like, share, intaas waa iga codsi. Waxaan hore u gudagalayaa muuqaalkan aan idinkula wadaagayo mawduuca ku saabsan sida ay kalsooni darrada ugu riddo qofka bini aadanka ah qabyaaladdu. Waxa weeyaan, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaynu ognahay in aynu nahay ummad u dhibaataysan oo dhibanow ah qabyaalad, inaynu nahay dowladnimadooda ku waayey, dadnimadoodii ku waayey, yacnihii diintoodii ay saameyn ku yeelato inaynu nahay. Haddaba sidee ayay u saamaysaa qofka kalsoonidiisa qabyaaladdu? Dhowr meelood baan kaa tusayaa saamaynta ay ku yeelato qofka shakhsiyaddiisa inay kalsooni darro ay ku abuurto. Meel gaaban adoo ka eegaya, bal waxaad eegtaa qofka bini'aadankii ee Soomaaliga ah hadduu maanta isdhaa xafiis dowladeed u shaqo teg amaba xafiis rayida sida shirkadaha iyo meelaha dadka gaarka ay leeyihiin, hadduu idhaha shaqo ka doono, kuma kalsoona CV-ga iyo shahaadada uu sito ama xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay shaqada uu doonayo iyo maxay ahayday aqoontiisa kuma kalsoonaanayo. Taa dhiggeeda ama beddelkeeda waxa uu kaga kalsoonaanayaa ama kalsooni darro ku keeni karta cidda uu shaqadan u doonanayo inta ay ab ahaan isku jiraan ayuu kalsooni darro ku keenaysa ama kalsooni siinaysa. Tusaale ahaan, mas-uulka dowladeed ee xafiiska aad shaqada ka doonanaysa haddii aanu ahayn mas-uul idinka idinku matala booska aad shaqada ka doonayso, marnaba kuma rajo weynaanaysid inaad halkaas ka helayso shaqadaa aad doonayso. Mararka qaar xitaa inaad hunguraysaba xitaa ood yacni shaqadaas aad hunguraysaa mama kugu soo dhacaysaba. Yacnihii waxa kaaga qaalisan, waxa kaga kalsooni badan tahay inay kugu soo dhacdo qof aanad isku qabiilahayn inaad shaqo ka hesho. Waxaad kaga kalsooni badan tahay, maxaan odhan karaa dee, yacnihii in aad yacnihii waxaan macquul ahayn inuu maanta adiga dartaa macquul noqon karo. Yani waxaan tusaale soo qataan waayey sooray uu ii jara hadalkiiba ii gambiyey. Waaya, haddii aad xafiis rayida ama shaqo aad u doonato shirkad oo kale sida shirkadaha waaweyn ama maxay ahaydey iisa sheegay qof personalaba dee ganacsadaba ha noqde, shaqa haddaad ka doonto inaad ka hesha waa macquul. Laakiinse adigu oo natiijada ama rajadaadu aanay dee hay ahaynoo 100% aanay ahayn oo xirfadaada ku kalsoon aan ogeyn in aad markaas CV-gaaga soo bandhigto, boos kaasoo bannaan loogaaga baahan yahay inaad gali karto, kuma kalsoonaanaysid. Ee waxa aad is leedahay bal soo eegun de, bal inuu Ilaahay dee wax kaaga qoro. Kolley dee isku reer ma tihdine, adoo loo cagajiidayaa tegaysaa oo dan unba ay keentoo kale de, yacni sideedii u socda qofka. Markaa waxa kaloo ay ku keentaa, haddii aad maanta musharax tahay oo tartan meel aad u tartamayso, xafiis ku doona ha noqdo, mid shacab iyo mid dowladeed, midku doonaba ha noqdee, marnaba sidii aan kuu sheegoo kale ammaanada iyo waajibaad gudashada iyo wanaagga iyo aqoonta aad leedahay marnaba cidna kugu dooran mayso Adiguna kagama rajaynaysa inaad kaga heli doonto. Ee mar walba waxaa tahay qofka qabiil uun ku ololeysta ama qabyaalad wax ka dhex raadiya ee reerkiinnii dee dabada geliya. Maxaa markaa aqoontaadii mararka qaar waxay ku tusaysaa qof aanan aqoonba soo baran, aan ahayn ehelka shaqada au ku jiroba, aad lagaba yaaba inaad taqaano qofkaas ood aqoon u leedahay, oo markaa aduu jaamacad iyo aqoon iyo meel aad tacabkaa soo baranaysa, in maxay ahayde isaga oo iskaga hadhayba waxbarasho oo booskaagii ka shaqaynaya baad arkaysaa, oo ku shaqaynaya cidda shaqadaa laga shaqaynayo gacanta ku haysa. La yaab horta ma le markaa qofka bini'aadamka ah Soomaaliga ah aad eegto kalsooni darradan ku dhacday ama sidan uu filanayo in maxay ahayday ay ku dhacdo. La yaab ma laho, waa wax dhaca oo dee waa wax mar walba ku dhaca qofka Soomaaliga ah. Ha ku dhacdee, qiil ama marmarsiyo ma inoo noqonaysaa inay dembi la inaga gale ay tahay taasi? Haddaad ku weydo adigu hab qabiil ahaan shaqa aad u qalmaysa, ood weliba arkayso cid aanan u qalmin in ay shaqadii ay ku jirto, mayay marmarsiyo inoo noqonaysaa? Maya, cudurdaar ma lihin. Sababtaanu lahayn baan kuu sheegayaa. Sababtu waxa weeye innagaa kow ka ah oo qofkani isagaa kow ka ah in ay qabyaaladani jirto oo ay waarto, wixii isaga u darnaayay in ay yacnihii dee ku dhaqankeeda oo inay naaxdo qabyaaladdu. Innagaa kow ka ah, qof kasta isagaa kow ka ah. Marka wixii aan falannay unbaa dee hadhowna dee laynagu abaal marinaya. Saa la ajigeed, Soomaalidu waa ummadda keliya ee wixii u daran haddana dhaqaalaysa. Qabyaaladda inoo daran oo dilaa inoo ahoo dadnimadeennii dishay oo dowladdeennii dishay oo yacnii diinteennii saameyn ku yeelatay ayaan haddana dhaqaalaynaa si ay ku jiri lahayd. Laba qof baa isqabanaya, sida dadkan afku xooglayaasha ahee baraha bulshada ka qayliya ee iska dagaalka beenta ah. Waa beene, waa filin laisla ogyahay, dagaalka beenta ah kaga jira ayaynu arkaynaa in aynu inaguna gacan ku siino ama waxaaba tahay afku xoogle. Dee marka waxa weeyaan, haye, qofku kalsoonigu waa ku qabaa markuu nin gaala oo caddaan ah, dadka Yurub oo jooga Yurub ama waddamadan kale ee reer galbeedka sida Maraykan iyo meelaha lamida, uu ku kalsoon yahay CV-ga au sito ama shaqadan au doonayo, hadduu xirfaddii aqoontii u leeyahay, markuu xeraysto sharciyadii waddankaa au joogo u yaallana au buuxiyo, inuu helay shaqadaas uu ku kalsoon yahay. Laakiin kuma kalsoona Soomaaliya gudaheeda ama dhulka Soomaalida xafiiska uu shaqada uga baahan yahay qof mas'uulka jooga haddii aanu jufadiisa hoose aanu ahayn inuu ka helayo. Qabyaalad waxay na gaadhsiisay yacnii heer inaynu aaminno wayba tahaye inaynu gaalka cadaalad ka heli karno, laakiinse aad kan aad isku reerka tihiin, laakiin jufe ahaanu dee aad in yar kala fog tihiin, aanad ka heli karin waxaad cadaaladda gaalka aad ka heshay inaanad ka helinin kan dee aad isku midka tihiin, isku midabka tihiin, isku dalka iyo dadkii diintaba aad tihiin iyo afkaba. Waxa weeyaan mas'uulka ama qofkan mas'uulka ee isna xafiiska fadhiyay, mid rayida iyo mid dawliyaba, isaga laftarkiisuna hadduu iska dhigo qof ballaadhan oo waxaan shaqadan uu hayo ama meeshan uu mas'uul ka yahay ciddii wehelka ahayd, ciddii doonta ha noqote, ee nin shaqo geli hadduu noqdo, isagiisaana joogaynba oo waxaa la leeyahay qofkan annagaad meesha noo joogtaa, reer baad ku matashaa. Xafiisyada rayidkay ka dhacdaa, maaha kuwa dawliga oo keliya. Haddaba aqoon yahan Waxaa laga yaabaa 12 sano oo dugsi ah iyo ugu yaraan 2 sano oo jaamacad ah, muddo dhowr iyo toban sano ah ayaad wax soo baranaysay. Waxaa macquula muddada aad wax soo baranaysay inaanad arag adeerkaaga aabbaha la dhashay oo buug iyo qalin maalin kuu keni, oo hooyaday aabbaha un inay waxaa laga yaabaa ay kula soo rafaadayeen. Way jirtaa dad ehelkooda ay ka caawiyaan, laakiinse waa allay, waa haddii Ilaahay isbado. Laakiin ma jirto sida inta aan naqaano u badan tahay, ilaan wax kastaa majority-gan baa laga raacaayo. Ma jirto qof qabiilkiisa iska dhaafay, qoyskiisa hoose cidda ka baxsan ee dee qoyskiisa cidda ka baxsan ee dee la faamiliga ah cid ay ka caawiyeen aqoonta uu soo bartay. Laakiin maalinta uu soo qalin jabiyo ee uu dalka iyo dadkiiyo diintaba inuu u shaqeeya ahayd, hadday bini aadan tahayna cidda koowaadee xaqu leeyahay labadiisii waalid ay tahay, ayuu qabiilkii ku sheeganayaa, kugu faanayaa, ku yeelanayaa. Waxaana lagugu harowsanayaa haddii aanad sidaa ay yeelaya, sida ay doonayaan aanad u raacin, in aanay kuu suurtogelin adiguna shaqo kasta oo aad doonayso. Nin digtoor ah oo aanu qaraabo nahay oo muddo dheer wax soo baranayay oo aan shaqaynin ayaan ku nina, maxaad u shaqayn weyday? Wallahi ninkaas wuxuu ii sheegay inay waa caafimaad weliba dawada waddanka lagu iibshay inay feeg tahay guud ahaan dhulka Soomaalida oo dhan buu ii sheegay. Markaas dhowr meeloodoo uu soo ogaaday, masalan kiniinkan la yidhaha ampicillin capsule-ka oo kale, 200 waxaa jira 500 oo miligram iyo 200 oo miligram, yacnihii dee borderka iyo dabada ku jira inuu yahay kaa 500 oo miligram ay ku qoran tahay duusha, ay kaga qoran tahay warqadda, inuu ninka kombanigii miligramka rasmiga ee gudaha ugu jiraa inuu yahay 250. Markaasaan idhi wuli dee 250-kan ku iibin, saasaa lagu shaqeeyaa, ku shaqee. Maya, markaan dhen hor istaagina waa taa iminka muddo 6 sano ah oon waddanka dib ugu soo noqday aan bilaa camalka ku ahay buu igu yiri. Wallaahi Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma innagaa waalan is Cadan baa laga heesayaa, ma innagaa waalan Cadan laga heesayaa ma jirtee. Marka dhibaato kasta, kalsooni darro kasta, dadnimo la'aan kasta oo inagu dhacda, qof kastoo Soomaaligii mas'uuliyadda barhkeeda ayuu leeyahay. Ma aha cid gaara inay waxaan ka soo fulayso. Hadday cid gaarihii ay xaabada ku shidayso dabka, innaguna babiyayaashaan nahay cidda caawisa ee u afuufaysa dabkaasaan nahay. Waayo dabkoodu baktii lahaa hadday in yara kooban tahay dee awoodday doonaan ha lahaadaan, magacay doonaan may lahaadaan, maamuuskay doonaan may lahaadaan, waan ku baraaruglahay, dad waan iska xidhi lahayn baabkooda. Laakiinse innagaa ah caawiyaashooda intayna aanan dee saamaynta lahayn ee laakiin yaa taageeradooda iyaga dee garab ku siina wixii innaga inoo dhibaato ahayn, iyaguna ay noo magaranayso. Marka saas ayaan mas'uul kaga nahay dhammaanteen dhibaatada ina wada haysata. Ummad yahay Soomaaliyeed, aan baraarugno. Siyaasadda aynu ku milaneen sida foosha xunla u baranayna, aynu sida togan ee saxaabadii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ay ku dhaqi jireen ummaddeena aan ugu dhaqanno. Ilaahayna toosiyo. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.